Ninkaasi meelna kama soo galo muwaadinimada Somaliland. Wuxuu ku soo galay gobolka markuu soo galayay isagoo iska dhigaya nin diinta dadka baraya oo sheekh. Hase ahaatee wixii uu ka sameeyey madrasadaha waynu ognahay.
Doctor Maxamed Cali Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniga gobolka Awdal ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kaasi oo dhowaan dhaliilo kala duwan u jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Boorama. Wuxuuna Doctor Maxamed eedo kala duwan u jeediyey siyaasiga, isagoona su-aal geliyey muwaadinnimada siyaasi Orod Mooge.
Horta ma jiro xeer u diidaya reer Awdal inay qabtaan shir guddoonka golaha wakiilada, mana siinaya xeer gaar u siinaya, mana jiro xeer gaar u siinaya reer Sool. Hadduu jiro dee gaar uma siiyeen wasaaradaha shanta wasaaradooda eeda iyo maamulada ciidamada ee kala duwan beesha dhexe. Wayna ugu xaq mudan yihiin baan anu filayaa oon aaminsanahay reer Awdal maanta reer Sool. Sool tagtaye Awdal ilaalinteeda la qabto ama Awdal ilaalinteeda ha laga warhayo. Reer Awdal baana maanta ugu xaq mudan dad inay shirguddoonka golaha wakiilada qabanaya. Waxaan kaloon jecelahay halkan inuu uga jawaabo nin Orod Mooge la dhahdo oo aynu wax badan ka ognahay sida uu kusoo galay horta gobolka. Ninkaasi meelna kama soo galo muwaadinimada Somaliland, waana nin reer Awbarraa oo ka weliba sii ah qabalee ka tirsan Awbarre oo hoos yimaada oo la dhahdo Xerasan, isagoo ka soo jeeda, welina cashuur bixiye ka ah Etoobiya. Isagoo cashuur bixiye ka ah Etoobiya oon Somalilandna ahaynba muwaadin, Somalilandna muwaadin aan ka ahayn. Waxaanu uga baahannahay qaabka uu ku noqday Somaliland muwaadinimadeeda inuu inoo sheego. Wuxuu ku soo galay gobolka markuu soo galayay isagoo iska dhigaya nin diinta dadka baraya oo sheekh. Hase ahaatee wixii uu ka sameeyey madrasadaha waynu ognahay. Taa kabacdi waxaa kaloon sheegayaa inuu hadalkiisu yahay mid birbiriyeysan oo gunnada uu ku qaato siduu reer Awdal caayi lahaa una u aflagaadin lahaa. Maninaan arag dee dad xishoodka uu sheegayna isagaa ogey, maninaan arag dad dee qaaqaawin oo Boorama dhex socda. Bal xishoodka iyo edeebta halkuu ka keenay dadka bila edeebta ee magaalada dhex jooga isagaynu weydiinanaa. Waana nin macalinimadiisii iyo howlihii uu hayaba looga soo eriyey anshaxumo. Anshaxumadii looga soo eriyey ayaa siyaasaddana ka reebi doontaa sidaynu arkayno iyo dhaqan xumadiisa. Hadalkaaga oo dhanna waa mid birbiraysan ood gunno ku qaadato cayda iyo aflagaadinta reer Awdal. Waxaanu u baahannahay inaad noo sheegto booska aad ka shaqeyso ee aad adigu ku tahay ee aad kula hadasho reer Awdal, adigoo Xeresan ka soo jeeda oo kamid a qabalee kamid a Awdal meel qabada.